Wixii dhan asagaa habaysanayay, anigu wixii dheeraad kale u sheeg sheegayay iyo xoogaa maaragtay u baahdo dheeraad moogi, inta kale asagaa sameynayay. Bangiga asagaa tegey, bangigii kaarka saa soo samaystay, akoonka saa soo furtay, wixii xoogaa ugu dambeeyey tajab kale ahayd. Aabihiis wuxuu yahay asaa sheegi doona inta imaana. Kolley Maraykan waay aabihiis, hadda Maraykan uu joogaa. So hadduusan Maraykan ahayn, Maraykan ma joogi lahayn. So he's in state, United States uu joogaa. So laakiin originkiisa meeshuu kasoo jeedo asaa noo sheegi doona, asaa imaanaya insha Allah. That's great.
Maasha Allah. Sida labaad waxa weeye dadku hadda Canadian boy aabihiis wuxuu u raadinayaa inuu aabihii helo, uu barto qofka uu yahay. Qof welibana inuu aabihii raadiyo oo uu la kulmo oo uu maaragtay la fadhiisto, uu la sheekaysto, waa wax wanaagsan. Dadka badi hadda, example, dadka ku soo kora aabba la'aanta, dad baa arkaysaa kule weligay aabbahay ma arag, weyn 30 jira, 40 jira, haddana aabbihii nool. Markaa tiraa aabbihii ka war, wuxuu ku leeyahay meel hebluu ku nool yahay, ma aqaan, meel hebluu jiraa, meelahaasuu jiraa, wax shuqul kuma leeyahay. Marka qofkaasoo kale waxaad dareemaysaa, war adigu aabba ma tahay? Maxaad dareentaa marka awlaadaada adiga aad dhashay? Maxaad dareemaysaa qofkii? Marka dadka waxaa umalaysaa mararka qaar laba weji inay ku kala dhaqmaan. Asagii baa waxbaa dhalay buu kuleeyahay, okay, maxaa dhashay? Ah, okay, waa ka tegey buu kuleeyahay. Marka aniga waa leeyahay, laakiin lama nooli, waa ka tegey. Qaarkood laga yaabo inay aabayaal fiican noqdaan oo example hadda dadka Maraykanka ah oo kale, markii ay aabayaashood ayagaa raadsada, nin wala waxaa arkaysaa professional ah oo millions of dollars sameynaya oo leh aabahay baan u baahanahay, oo u ooyaya, raadinaya meeshuu joogo. War maxaa ku falaysaa qofka Soomaaligana wuxuu ku oran lahaa qofkaasoo kale, maxaa ku falaysaa qofkan? Maxaa u raadsanaysaa? Millionaire baa tahay, maxaa ku falaysaa? Iska dhaaf. Ma fahanta? Laakiin ayagu waxay ku fikirayaan waxa weeye, awlaad baan leeyahay, awlaad baan korinayaa, awlaaddan waxaan rabaa hadduu aabahay nool yahay inuu arko, inuu la noolaado, kuwaana aan ku koriyo. Meel fog buu uu ka fikiraya qofka, meel fog maaha meel gaabanaya, meel fog buu ka fikiraya ilmihiisa anito inuu aabihii uu arko, relationshipka aabbaha iyo wiilka ay leeyihiin inay is arkaan, ilmahan ay ku koraan awowgood. Ma fahamta? Qofka markaad awoowe ayeeye markaad la soo kortid waa ka duwan tahay qof aan awoowe ayeeye arag, aan la soo korin, aan la soo sheekaysan, oo aan maaragtay dhunkashadooda arkin oo xambaarkooda arkin, oo waa ka duwanaanaysaa, absolutely. Ma fahamta? Marka waa muhiim, muhiim wey, muhiim wey, arrinkaa muhiim wey. Maasha Allah, ana aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ha, abaayo waxay dhahday Naciimo, Canadian boy waxay dhahday American waaye, maxaa yeelay aabihiisa American ee marka macnaheed waxaa waa labo wuxuu yeelanayaa dhalasho Canadian and American.
Absolutely, ha, dul sidiisa buu noqonayaa.
Maasha Allah. Waxaan rabay inaan ku daro arrintan aan ka dhawaajisay aa dhahday dadka qaar iyagoo kusoo koran aabba la-aan haddana caruurtoodii ka tagaan. Waxa waye horta traumada ma arkino dadka kusoo gaarta yaraantooda laba miday noqotaa. Qof markuu soo weynaado uu fahmo oo isku dayo inuu ka daawoomo, uu fahmo oo go'aan ka qaato, uu dhaho dhibkii aniga igu soo dhacay qof kale kuma sameynayo umana gudbinayo. Iyo qof ma aragtay aanan weligiis fahamsaneynba waxaan inay kusoo dhaceen, aanan garanaynin waxyaabaha simpleka qofka behaviorkiisa iyo fikradihiisa iyo habdhaqankiisa aanan kala garanaynin. Marka qofkaas waa ku adkaanee wixii uu nacayay inuu isaga uu bedelo. And I think this is what happens quite a lot in our community. Marka and I think also conceptigan oo psychologyga haddaa fiirsido waxay ku xiran tahay Naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa la jeclaaw. Haddaa fiirsid waa isku similar, because hadda maanta aniga haddaan rabin inaa aabba la-aan ku koro, haddee aan conceptiga diinta aan fahmayo, waxaan dhahaa, "Okay, ilmahayga ma raba aabba la-aan inay ku koraan," because xanuunka aniga taas igu soo qabatay ma raba caruurteyda inaan u gudbiyo. Marka saas haddii loo fahmi lahaana way fiicnaan lahayd. Iyo also raganimada waxay taa u baahan in qeexitaan kale loo sameeyo iyo faham kale, because dad ayaa waxay u arkaan ragnimada inay tahay adeeg iyo maquunis iyo dilow iyo katagow iyo ma taqaannaa bahdilaad. Dadaasas u fahamsan. Qofna waxa wuu fahamsan yahay raganimada inay tahay mas-uuliyad, naxariis, dadka maarkino aa mas-uul ka tahay inaa maxaa la dhahaa xoogiisa nolosha dhan aad cariiriga aad ka xigsatid. Dadna way fahamsan yihiin, dadna ma fahamsana. Marka waxaan rajeynaa dad wanaagsan oo badan, haween badan oo wanaagsan oo bulshada wax ka bedelaan waa jiraan, laakiin wiilashaan ugu yar inay wiilal soo baxaan oo ma arkino, because wiilka yarka ah Soomaaliga wuxuu u baahan yahay wiil nin weyn uu iska dhex arki kariyo oo dhihi karo, "Oh, I like Abu Dujana because wanaaguu sameeyey. Wiilgay soo caaytamaya ma arkin, asoo qabiil sheegaya ma arkin." Waxaa loo baahan yahay role model waxay ka dhigtaan. Marka Ilaahay ma aragtay hanoo badiyo dadkeena wanaagsan. Codadka waxaa u maleysaa dadka wanaagsan inay soo badanooyaan. Waxaan rajeynayaa inaan gaarno meel oo communityga dhan dad wada wanaagsan leh oo hadlaayo. Akoonada ugu waaweyn dad wanaagsan ay leeyihiin inaan gaarno meeshaasaan rajeynaya, insha Allah.
Akawnada ugu waaweyn waa akawnada shaydaamiinta ugu waaweyn, ma garata? Laakiin hawshaasi waa iska dhamaanaysaa, ma garata? Hawshaasi waa iska dhamaanaysaa, waa in yaroo muddo ah. Qofkan wuxuu ogaanayaa waxaasoo dhan qof dadku waa wax maaragtay ku abuuran, haddana qaarkoodna dabeecad ka dhigtay. Haddaad tiraa, "War maxaa dhacay?" wuxuu ku leeyahay, "Shaydaan baa i qaaday." Haddee shaydaankan waa badogsoonta inuu meel xun ku dhigi doono, maad iska daysid. Mid baa maalin ka sheekeynaya, nin wuxuu ka sheekeynaya oo meel casho uu joogay campaign. Marka ninkii campaignka ahaabo waa comedian. Marka wuxuu yidhi, Campaignkan caawa quruxda badan baan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo," yidhi. Wuxuu yidhi, "Habeen baan riyooday," buu yidhi. "Waan riyooday. Markaan riyooday baan waxaan ku riyooday," buu yidhi, "meel qurux badan baan ku riyooday. Meeshii baan marka ka qayb galay," buu yidhi. Markaasaa markaa meeshii aan tegey baa waxaa la yiri buu yidhi, "Oh, meeshan waa u jeedaa, waxaan iska cab winekan, wax walba, dadka say u qurux badan yihiin, u labisan yihiin, kaala arag." Wuxuu marka yidhi baadhigii uu dhammaaday baa waxaan iri buu yidhi, waa soo toosay. Maya, intaan soo toosin, wuxuu yidhi baadhigii markuu dhammaaday baa dadkii oo waxaan arkay buu yidhi meeshuu isbeddeshay. Waa seexday, waa soo kacay. Markaan soo kacay waxaan arkay buu yidhi meeshu waaba desertiba. War meeshaan maxaa dhacay? Maxay tahay meeshaan oo sidaan u ego dasta ka kacayso oo dadkan maxay tahay dharka rifrifan qabo, dhibaatadan maxay tahay, wax meesha ka jirta, aaw dadkii xalay? Hadhow waxaa ii yimid buu yidhi shaydaan. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, baadhiga wuxuu ahaa buu yidhi markaad dunida joogtay, marka adduunka joogtay, baadhigii quruxda badnaa waa uu dhammaaday buu yidhi. Realitygana waa halkan. Marka anigu halkaanaan kaaga tegaya. Warma meeshaan dhibaatada taalla? Haa, bartaanaan kaaga tegay. Meeshaan waa meeshaan kuu soo waday buu yidhi. Tii waa soo dhamaatay. Marka campaignki ku hadlaya wuxuu yidhi, dadka campaigneriska hadda caawa saana u qurux badantihiin buu yidhi, berritana hadhow idinka wax ka oran doono, caayi doono, oran doono bahalkii kale, caawana waa u qurux badantihiin buu yidhi. Marka hadhowda ogsoonaada buu yidhi meesha in la iskaga tegi doono.
Markii dambe aan soo laaban doono ina waxaanaysan sii socon doonin. Marka dadku mar weliba waa lahaanaynaa dad maaragtay mar kasta oo xaalad iskaga jiro, negativity-ga badan tahay oo ka hadlo, way dhici doontaa mar kasta. Laakiin waxaa la rabaa inaynu maaragtay inaynu iscaawino oo aan dhanka wanaagga ka eegno. Anigu hadda anta hadda an example, hadda America oo kale, Maraykanka oo kale, haddaa taa fiirisid social mediahooda, TikTok oo kale haddaa fiirisid, waxyaalo badan, meelo badan baa la galaa oo waxaa arkaysaa haddaad fiirisid qaybta maaragtay sportska, haddaad fiirisid qaybta dadka maaragtay ka hadla divorceka, haddaad ma arkaysid qof ka hadlaya wax negative ah oo odhanaya waxaana saana iyo kanaa saana iyo bahalkiyaa saana iyo dad iskugu imaanayo ayagan u riyaaqaya ma arkaysid. Dadka waa kala different opinion, qof kasta fikir buu ka dhiibanaya, wuxuu oranaya waxaan fikir baan rabaa inaan ka dhiibto. Marka insha Allah dadka dad badan waa jiraan wanaagsan, aakhiradoodana u baqaya, adduunkooda u baqaya, kuwaasna waa yar yihiin, absolutely waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Marka kuwo badan oo behind the door, behind the scene waa jiraanoo, behind the curtain waa jiraanoo ayagana la yiraahdo comment ku dhiiglayaal oo aana soo bixin, laakiin ayagu ah kuwa qoryaha wax horyaha weeye. Ayagu ka meesha saaran mararka qaar dad waxaa arkaysaa meel saaran oo wax xumaana ka hadlaya, kuwa hoos joogaa ka daran oo u riyaaqaya. Waxaa arkaysaa qofkii xumaanta ka hadlayay oo ay daawanayso 4,000 oo qof, 5,000 oo qof. Ma fahantay? Hadhowdan qofku wuxuu ku leeyahay maya, iska qosol bay ahayd oo iska bahar. Maxaa qosol? Waad u jeedaa meel qof ama lagu dhaawacayo ama lagu caayayo ama maarata lagu waxaynayo ama lagu fikraynayo ama lagu marka it's okay. Laakiin mararka qaarkood fun waa la yeeshaayo, waa la kaftamaayo, waa it's okay, waa caadi wey. Laakiin waxyaalaha maaragta when it comes to family, when it comes to maaragtay wax dadka ka wada dhexeeya, inuu qofka u foojignaadaa la rabaa, inuu yidhaahdo maya, arrinkan inaan meel xun ka eego ma aha, waa inaan dhanka wanaagga ka eego. Maanta yaana ka eegin.
Maasha Allah, abay Zaynaba waxaa malina inay rabto inay
Salaamu calaykum.
Oh, soo ku soo baxay, soo dhowow.
Rabsha iyo waa in salaamaya Rooda, labadiinaba si fiican baad u hadasheen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka inta wanaagsan waa fara ku tiris hadda, maanta badisa baa badan. Loo duceeyey waa haliyey, haliyey dhalay haddii haliyey jiro. Maalmood waxaan dhegaysanaya wiil yar u dhalay, wallaahi bilaahi waan ooyey. Qolkiisa hoos baan fadhiyay. Aniga dadka weligay qol saas ma qabsado, dadka qolka saa u qabsada miye. Wallaahi waan ooyey. Qolkiisa ereyadu ku hadlaa oo waad noo shaqayn jirtay, waadna kanayn jirtay, wax walbaadna siisay, markaa naga tagtay baan gaajooday, maanta saas dhibkaasi nagu dhacay. Wallaahi bilaahi wallaahi calooshaa inta i hortay dhinacna wiilal kale hooya ahay, waan la qiirooda. Wiilkaa yar uu hadda soo tabantaabay ilaa uu hadda aabihii shirka meesha keenay, ilaa intii Nairobi lagu tuuray, gabar Nairobi keentay, Nairobi lagu tuuray, la yiri waxaa lagu calaameeyey nimankii afka duuban. Waana wiilkaa yarka oo teenagerka miskiinka ah oo ajnabiga ah oo intii isagoo yar wadanka laga waday dulshii lagu tuuray, dhulka Soomaaliya lagu tuuray, haddana la daryeeli waayey, daryeel xumo loogu daray. Ilaahay ninkaan u soo saaray iyo awlaadiisuna kale ninkii shar khayr sameeya